Islaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo baaqaygana wuxuu ku socdaa reer Laascaano, Khaatumo State buu ku socdaa. Weliba aad iyo aad baan dhammaantiin horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan u salaamaya. Halo. Ha, may, halkaas maahay. Ummadda iyo dadka iyo ummaddu markay ehel tahay, ummad Soomaaliyeed tahay, maarata dadku labay u qaybsamaan. Bar warka xun la wareega uun iyo xumaanta qofna, dadka qaarna waqaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu keenayba inay ummadda xaqa u kala sheegaan iyo cadaaladda. Ma qayirmaan adduunka, kuma qayirmo qofku markuu xaqa yaqaano. Ilaahay qofka ma dulleeyo markuu xaqa yaqaano. Ilaahay qofka ma dulleeyo markuu runta yaqaano. Ilaahay qofka markuu ma dulleeyo markuu ummaddiisa jecel yahayba. Cid alla cid aanu necebnahay annagu maba garanaynaba. Ummadda Ilaah oo dhan baa naga saamaxa. Habeenkii maba seexano ilaanu ilaa ummadda Ilaah oo dhan baa Ilaahu iga saamaxa, macaa reer Daahir, macaa Dhulbahante. Maba seexda baanu ilaan kelmaddaa idhaa. Ilaahay baana i baray, ay dee mahad u tahay. Wuxuu Ilaahay ku baray oo gaar kuu siiyana waa lagu shukriyaa. Halkan midhow baan kaga hadlayaa reer Khaatumo State. Waxa dhacay dunida iyo dadka iyo ummadda iyo ummadduba way aragtaa. In yaroo kaftanan aan idinku soo tuuree, ma maqashay gob jabtay oy xukuumad Somaliland jebisay, taladii Muuse iyo taladii intii la shaqaynaysay ay jebisay? Gob jabtay oo taladii Muuse jebisay iyo intii la shaqaynaysay. Gob jabtay waa la noqdaa baa layidhi, laakiin gudnimo lama noqdo. Gob guulaysatayna waa la noqdaayo, gun guulaysatay lama noqdo. Laan idiin sheege, gacantayda intan maxbuus ku qabtay anigu Ilaahay baa tiradiisa sheegi karaa. Intan gacantayda maxbuus ku qabtay ee nin waloo maxbuusba odhan jiray galabta baabgaadhka kuma jira malaha. Markaan halkaa ka soo baxay bidhaantayda arkaan bay odhan jireen, war waan kan ninkii wanaagsanaa soo socda niyow, imankaanu shaah iyo sigaar ba helaynaa. Maleeg adiga rag kuma odhanin, hooyadaana may xidhanin, hooyadaana may xidhanin. Laakiin anigu waan soo maray maxbuusaan ilaaliyo iyo maxbuusaan ahayba, labadaba waan soo maray. Adduunyada waxaan ugu jeclaa beri aan jeel ku jiray nin Cabdidheere la odhan jiray oo ciidamada haysta, habeenka gaarka qabta. Mar maalintuu iga maqan yahay ninkaa waxaan odhan jiray, nacalaa beedkiyan maanta waa mugdiye. Saan odhan jiray, baaba maxaa dhacay? Saan odhan jiray, saaxiibkay baa maqan. Hadda jeelna waan ku jiray, ogo maxbuus baanay. Nin buu ahaa goba wanaagsan oo nin rageeda dee, ila ragga markaasaa la kala bartaay. Waanuu jeel ku jiraa anigoo maxaabiis ilaalinayana. Markan bartaa ka soo baxo in habeenkaa gaarhka leeyahay, ta gebigoodu daaqaday soo taagi jireenba. Ilowba ilow nimanka ah, ilowba ilow sigaar hadday doonayaan, waan ogay nin xidhan, sigaar hadday doonayaan, cunto hadday doonayaan, intaba waa la soo qaadi jiray.
Waan garanayaa meeshana jeeltaan garanaya, waa waxaa soo maray. Adigu se maad soo marin. 2 hourna waan u sheekeyn jiray, 2 hourna nimankaa waan u sheekeyn jiray. Anoo gaarka ku jiro lay dhiibay baan u sheekeyn jiray. Sababna jiray: qaata sigaarkana hooya, lacagtana cuntadana hooya, waxaana yeelaysaan waa nacasyagu nacasyadu dhala. Halkaad jiifto niyad ku jiif, rag baa ku haya, waxna dila waxna nooleeya. Kelmaddaasaan isticmaali jiray: rag waxna dila waxna nooleeyo oo goba oo la qabto. Waa laysoo qabtay dee. Rag la qabto, rag la dilo, rag la dhaawaco, wax dhaawaca baanu nahay annagu. Oo niman Garxajisa baanu nahay baan ka oran jiray, oo Isaaqa, niman Isaaqa oo wax dilo Garxajisa baanu nahay, waxna xidhaa, lana xidho, lana dilo. Sow nalama joogtid? Soo kuma hayno? Ha, laba nabar labadaba naga filo. Gobonnimada Soomaali ugu wanaagsan naga filaba. Wax kale ha naga filan. Halkaa markan idinku imaado, waana nin kastoo qoslaya aan arkaa. Wax kastoo calooshaada ku jirood ka cabanayso ama lagugu sameeyna ii sheeg. Anaa ninkan maadeerka nahay la hadlaaye. Markan gaarkayga ka baxayo maxaabiista, waxaan odhan jiray kuwa i beddelaya: waryaa, erey xun ragga ha odhanina. Sigaarku hadduu ku go'o ragga u geeye. Daaqadda hadday idinkala hadlaan ragga u geeye. Eg, adoon waaye arag ahayn oo rag soo arag oy maanta kugu horrayso gob xukuumad Muuse jebisay, hanaga daaya reer Laascaanoodo. Odayaashu idinka daaya bay yidhahdeen iyo garaadada dhaqankooda waan arkayay, laakiin nimankiina dhallinyarada ah ee faanka moodaya, weliba labada qolen la hadlayaa waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Anigu Hartiga kale aqoon uma lihi, waayo labadiina inaan geelashooda arkay, Cabdirisaaqoodana arkay. Isku deegaan iyo isku dhulna aynu nahay, isku deegaan iyo isku dhulna aynu nahay. Hawd iyo halkanba tan iyo dannood baynu isku deegaan nahay. Xukuumad tala xun dadkii ku jiray tan iyo 91-kii, maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waddanka ka carartay, maxaabiista tirada ku qabtay Ilaahay baa yaab ku keenaya. Nin walibana waa jeclaa. Intaan badbaadiyana Ilaahun baa yaqaan. Kuwii sokeeye dalalka ka dhacay intaanu maxaabiis qabanay Ilaahun baa ogaa. Iyagoo qurux badan oo naaxay baanu soo daynay oonu annagii haynay. Intoona lasoo qadiba annagiina la qabto, kuwii baanu la weydaarsadayba. Adeer, waayo anag baanad ahayn. Inamadiinu haddaba waxa weeye, inamadiina yaryar ee Laascaanood joogaa, ma waxaad doonaysaan Ilaahay inuu idin rogo? Oo haddii maanta aad guulaysatay ood xukuumad ka guulaysatay oo dhibaato aad tirsanaysa aad ka guulaysatay, ma waxaad doonaysaa guusha Ilaahay baa ku siiyey? Bal markaa iga soo jawaaba, Ilaahay ma inuu idin rogoobaad doonaysaan? Ma inuu idin dulooyaabaad doonaysaan? Ma inuu cadhadiisu idinku dhacdaabaad doonaysaan? Ma inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadu ku siiyo haddaad ku shukriyi weydo ood faataabaq ka keento, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka gudihiinuu ololinayaaba haddaad ka waantoomi weydaan? Markaa saraakiisha iyo ragga joogana waxaan faraya, iyo garaadada iyo ragga waaweyn, inkastoo dadku fara badan yahay oy dhallinyarada iyo dadka dema jooga fara badan yihiin ama dadku ay fara badan yihiin, oon kuwana naco markay nin maxbuusa qabtaan ay wax ka duubaan, waa nici jiray kuwa Somaliland. Ilaahay baa igoog, waa nici jiray. Iminkana waxaan leeyahay labadiina dhanba, war ragga waxaa qabataan fiideoga ka daaya, war ragga waxaa qabataan hadalka ka daaya. Haddaa ka dayn weydaan, Rabbi baa igu og, wax badan baan u soo joogayoo qoonka maxbuus ku tacadida, hadday Yuhuudda tahay, hadday Dhulmaante tahay, hadday ciidanka Muuse tahay, Hadday qaranka Somaliland tahay, hadday kuwa Dhulbahantiyo kuwa Warsangelin tahay, Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay cadhadiisu deg deg bay u dhacdaa. Cadhada maxbuusku aqoonna waanu leeyahay. Cadhada dhaawacu deg deg bay u dhacdaa. Ilahay qofka markuu gacantaada soo geliyo wuu kaa saari karaa. Ilaahay qofkan caag intuu kaa dhigo ayuu adigoo arkaya bartaa ka dareeri karaanba. Cadhada Ilaahay kugu dhacda. Waxa dhici karta oo dhici karta maxaabiistaa markaad ku tacadido eed video ka soo duubto. Maan arag wax la dilayo, ma arag anigu weli, laakiin waxaan garan karaa nin waayo araga baan ayo meel dagaal ka dhaco in badan baan soo joogay. Nin soo jabay baanay oo la jabiyey, nin wax jabiyey oo guulaystay baanay. Dabeetana waxaan aqaanaa wax kaaga sheegi karaa, wax kale kaagama sheegi karo. Ragga dhallinyarada waxaan leeyahay, siday garaadaduna idiin sheegeen, haddaad doonaysaan liibaanta aqriyata adduunye ee Laascaano, haddaad doonayso gobonnimada aqriyata adduunyaba, haddaad doonayso jabka Laascaanood iyo guriba'a Laascaanood iyo hoogga Laascaanood ay xagga Ilaahay kaaga dhacdo, iyadoon Somalilandna waxba kuga samayn, cid kalena ayna wax kuga samayn, haddaad doonayso Ilaahay inuu qoon rogay uu idinka dhigaba, fideoyada maxaabiista soo badiya. De nin baan ka xanaaqay idinku yidhi, waar qoriga iga daay, qori baa igu haysaane, maxaan warramaa? Waa ka bare barshada ordaya. Ciidankii qabtay ama kooxdii qabatayow, war ka daaya ragga qoriga. Idinkoo qori ku haya ragga fiideo ha ka duubina. Gun wax qabsatayna ha noqonine, gob wax qabsatay noqda, gob wax qabsatay noqda. Siday idinku baaqeen waan dhegaysanayay garaadadiinnu ee gobonnimada ahayd isticmaala. Waa yeeli weydeen oo waa isticmaali weydeen. Qalad lagaa galay qalad laguma saxo. Waxaad noqonaysaa qoon jabay. Anigu nin waayo aragaba